Nimankiina itaalkoodii wuxuu dhinacna u dhaafilayahay magaalada dhexdeedii, maadaama la ogaaday ciidanka Somaliland inuu yahay mid adag, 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 adag. Weliba ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee meeshaa ku sugani 18,000 oo askari waa ka badan yahay ciidanka saaka ku sugani, waana 60% ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee milatariga ayaa halkaa iyada ah ku sugan. Halkaa markay xaaladi marayso, waxay ogaadeen inaan lagu dhici karin in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland meel magaalada ka baxsan oo bannaan aan loogu bixi karin, ee xaaladda iyo nafta bini'aadankuba halis gelayso haddii dhoodida iyo bannaankaa loogu baxo ciidanka iyo bandiirtaa. Dhoodii waa meel ka mid ah oo Xargega u dhow oo ciidanku degan yihiin weeye dhoodii. Bandiir haddaad maqashana waa meel bannaan, Nugaal haddaad maqashana bannaan bay u badan tahay, iyo duuxooyin iyo didib bay u badan tahay. Maadaamay daraasadeeyeen iyaga iyo khuburadoodii iyo wixii ay xariiqayeen iyo hebelkay xijaarkay u yeedheen iyo wixii ay u yeedheen, waxay ogaadeen oo dejiyeen inaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn mid loogu bixi karo bannaankan Nugaaleed ama bandiirtan ama gegidan oo la yskaga celin karo aan ahayn, laba arrimoodba awgood. Mar waa ciidan dagaal ku talagalay baa layidhi ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo intaasoo sannadood meeshooda iyagu u diyaargaraynayay dagaal dibadda kaga yimaada. Marna waa ciidan dagaal u diyaarsan oo tababarkeeda leh. Marna waa ciidan dagaal u diyaarsan oo saanadeedii sita, ama tiknika ha noqoto ama hub ha noqoto, nooc kasta ha noqotee, waa ciidan noocay tahayba u diyaarsan dagaal dibadda kaga yimaada mandaqada barakaysan. Dagaal hee dibadda kaga yimaado mandaqada barakaysan, waa sida Dhegdheer sheegae. Maadaamay intaasoo arrimood daraasadeeyeen, waxay ogaadeen inaan ururiskan iyo kabacalastan iyo macawisleydan iyo waxaan la ururiyey iyo baryo culustan iyo kuwan sarkhaansan iyo waxaan inaanay bannaankan hadday ugu baxaan ciidanka noocana in haadiyahan raawa ka dhargayo oo waraabuhu isugu yeedhi doono oo waraabaha Nugaaleed ka dhargi doono ayuu sheegay. Waxaa waraabaha Nugaaleed cunaya laydiin sheegayo, kufurtu bilaahi, 80% waa iyaga. Koodii waraabuu cunayey ayay qajilaad awgeed intay soo sawiraan idinka idinku sheegayaan. Haddaba aan warkayaan idinku raajin. Saaka weerar yar bay saaheen isku daya oo dhukusa oo ducufnimo ah oo baqdina oo aan geesinimo iyo raganimo ka muuqan. Hubbay meel isla taageen, laba saddex qori bay tuureen. Waxay eegayeen in ciidanku soo eriyado, wax kale ma rabaan, naf kalena kuma jirto. Waxay doonayaan in ciidanku soo eriyado, dabeedna waddooyinkay miineeyeen ee magaalada laga soo gelayay istaraajiga ahaa ee xagga ciidanka xiga in ciidanku soo ordo, dabeedna ay ka faa'iidaystaan oo dhahaan waa nagaa gubnay, waa nagaa hee gubnay, oo ciidanka ama miina la kacdo ama si kale ay u waxyeeloobaan ama ay daaqada ka soo joogtaan. Dagaalkoodii arrintu ku soo ururay haddaba aan idiin sheego laba arrimood: inay guryaha hoosta kaga jiraan oo daaqadaha qoryaha afka u saaraan, iyo inay waddooyinka miineeyaan ayaa horta dagaalkii huwantu ku soo urura. Baryo culustii soo ururtayna weli waa u qayilaysaa, qaybina waa u sarkhaansantaha oo guryaha dhexdooda u fadhfadhiyaan, qaybina waa taa kubsiga iyo ku tacadiga haweenka gudaha magaalada ka wada. Iska daa waxay ku taraani. Qoladii meesha ka dagaalamaysayna itaalkeeda wuxuu ku soo ururay inay guryaha hareeraha ka dalooliyaan, daaqadahan ay sahaan wax ka toogta oo qoryaha daaqadaha afka u saaraan, iyadoo laga baqayo ciidanka bilaa iimaanka ah ee tababarka iyo saanada milatariya xooggan sita ee bannaanka taagan ama Gooja Cadiyo eeriyada iyo magaaladii isku ballaadhiyey iyo soonahdii isku ballaadhiyey ee xuduudkoodii ku sugan, iyadoo laga baqayo. Haddaba saaka qori ducufnimo ah bay ku tuureen ciidan, laba askari baanay dhaawaceen oo dhaawac fudud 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 fududa, oo midna maro markiiba lagu xidhay, midna yaro dhaawac yaro yahay oo gacan yar wax ka yara qabo oo lasoo qaaday. Cid kale waxyeelan ma jirta. Markiiba iyagoo dhagaha dhiibinaya ayay magaalada soo galeen. Labaanu u kala garan weynay gu idhaaheen ciidanku arrintaa ay markiiba yaacayaan. Waa mida 80% qaraxyay dhigeen waddooyinka magaalada laga soo galo, oo waxay isleeyihiin ciidanku ha soo galaan. Marka magaalada la galo laba arrimood bay diyaariyeen sida lay sheegayo ama Dhegdheer ila wadaagayo: inay daaqadaha qoryo soo saareen oo doonayaan inay ka toogtaan daaqadihii maatadu deganayd ee ummaddani deganaydna laga dhigay meel dad baqaya qoryo la galaan.
Habeenkiina lagu qayilo, bartaa la seexdo, iyo in waddooyinka la dhigay miino oo ay magaaladiiba noocaa isu beddeshay. Ummaddaasi deganay waa halkii magaalo ee nabad qabtay ee Dhulbahanta lahaa. Dhulbahantii marka lasoo hadal qaado, Laascaanood baa la xasuusan jiray oo Fiqishini iyo Madhibaanba laleeyihiin. Tiina waa ta noocaa Ilaahay u qadaray. Xaggana kubsi iyo dhibaato iyo sarkhad iyo xashiishad iyo qaybo qayilaysa iyo qaad booba iyo rag la laynayo kuwii qaadka ah iyo dhibaatadan baa socota. Halkana ciidankii Jamhuuriyadda Somaliland baa eeriyadiiba isku ballaadhiyey oo loogu bixi maayo dhoodida iyo bandiirta. Bele waatee laga qaadaa. Waa taa marka la tuurtuure, weerar iyo xuushnimo ah oo tuurtuura la qaado, dib loo iyadoo la yaacayo magaalada dib loo soo gelayo isla daqiiqadii. Dee dagaalintaasuu ahaa. Xumatashiilku wuxuu qoraya ha dhegaysan. Hadba warka u dambeeya idaacaddan ka sug. Annaga iyo Dhagdheer baa idinka mas-uula hadba wixii u dambeeya. Labada askari baa Jamhuuriyadda ka dhaawacmay. Iyagii meel ay mareen lama arag. Intii yaacaysay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa idinka ilaaw. Waar intii yaacaysay daqiiqad ayaa saa loogu foororiyey, hub lagu foororiyey. Waxyeelladooda lama qiyaasi karo, hase ahaatee waxyeello aan inaba caadi ahayn ayaa soo gaadhay. Magaaladaanay naflacaaligii ku yaaceen. Ilaahay bay leeyihiin, ciidankana mid loo dhowaanaya maaha. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war weerar bay soo wadaan kama dambaysa, bannaankana inta badan idinku soo bixi maayaan. Ee waxaa laydiin diyaariyey miine magaalada dhexdeeda oo weliba waddooyinka istaraajiga ah. Waa sida Dhegdheerila wadaagayo. Waddooyinka habeen oo dhan waa la qodayaa buu yidhi. Wax laga baadayo ma macdan baa laga dayayaa, ma shidaal baa laga helay? Waa la qodayaa buu yidhi intaa aan qayilaayo. Oo marba rag soo rawaxay ayaa igu soo rawaxaya buu yidhi oo qodaalladaa wada. Qodaalkii markaan dabagelay buu yidhi, miinooyin baa la aasayaa, waddooyinka qayb haadaamaa laga dhiga. Waxaan idiin sheegayaa ciidamada Somaliland aan ku boorinayaa, war magaalada haddaa ka daba gashaan daaqadaha waa laydinku diyaar. Waddooyinkana way miinaysan yihiin ee la socda, oo hadba waddooyinka aanay tuhmaynin qooroqooraysta baan idin leeyahay, ama waddooyinka baaliga ee dhagaxlayda ah waa caynka. Dee qabqabta, qabqabtoo soo qabqabta, soo qabqabta. War intaa weeyaan. Waxa kalee la qorayo heeganina, dagaal kaloo socdaana ma jiro. Mar horuu tuurtuurka istaagay, iyaguna tuurtuurkaasuu ahaa. Wax kaloo dhibaato ah oo socdaana ma jiro. Cidayna ha dhegaysan beentiiyo kaadibnimada la qorayo. War intaa weeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, Allaha idin karaameeyo. Warka u dambeeya hadba aniga iyo Dhegdheer baa idinku maqan. Dee warwayga intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.